Bismillaah. Asalaamu calaykum saxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno Champions League oo la ciyaaray iyo Juventus iyo Borussia Dortmund oo aan waxba leesula harin, oo 4-4 cayaarta ay ku dhammaatay. Juve oo 80, 90 daqiiqa markii la maraayay, 96, Kelly ou ka fujiyey oo dhaamaya kooxdayda ceeb lama hoyanayso. Juventusaa la dhahaa, dad kaftamaaya ma ahan. Dadkiisi wou badbaadiyey Kelly. Cayaar waxay ahayd cajiib ah oo weerar iyo weerar celis ah oo waxba aan leesu reeban, oo cid walba ay rabtay inay saddexda dhibcood la hoyato, laakiin waxay ku heshiiyeen markii dambe inay barbara ku kala tagaan oo 1-1 ay ku dhammaato. Juve gurigeedaa lagu ciyaaraayey, ayadiyaana 96 daqiiqa Kelly ka fujiyey. Tottenham gool oo ongool ah ay iska dhaliyeen Villarreal ay saddexdii dhibcood ku soo qaateen. Laki waxaasaa la dhahaa, waa saddex dhibcood ay soo qaateen, inkastay ciyaartooda aad u heer sarraysay oo ciyaar fiican ay ahayd, laakiin ciyaarta ongool oo daqiiqadii afaraad Junior oo iska dhaliyey ay saddexdii dhibcood ku soo qaateen. Waxaa kaloo dhacday Benfica iyo Qarabag FK. Benfica saddexaa lagu dubtay, 3-2 ciyaartaas ku dhammaatay. Arsenal horaan idinkugu sheegay laba gool oo goolkii nin beddel ku soo galay oo dhaliyay kii ugu dhaqsaha badnaay 63 sakan oo Martinelli kooxdiisa hoggaanka ugu dhiibay. Trossardna waa u dhammaystiray goolkii labaad, labadoodana beddelay ku soo galeen. Ciyaartii la sugaayo waxay ahayd Real Madrid iyo Marseille. Real Madrid way dadaashay, inkastoo Marseille ay gool uga naxsatay. Waa nin la dhaho daqiiqadii 22aad oo gool uga naxsaday, laakiin jaanisay heshay Real Madrid, inkastoo red card la siiyey kabtankoodii, haddana waxay ku dadaaleen inay difaacdaan ayadoo red card la siiyey. Waxay samaynayeen Daniel Carvajal red card ou qaatay, laakiin lama moodeen in red card ay qof ka maqan tahay Real Madrid. Wayna ku guulaysteen inay saddexda dhibcood qaataan. Laba penalty ay shaqshaqdeen, labada penaltyna waa u suurowday, saddexda dhibcoodna Real saasay ku qaateen. Boqorkii waxayna ahaan jireen weligood boqorkii championka, laakiin waa arkaynaa bal waxa ay xaaladda ku soo dhammaato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaan barnaamijkaa mid lamida ku kulmayan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.